Iyo warshadaha inaan golahan sharafta leh usoo bandhigo sharciyeedka jaangoynta tayadhowrka iyo dhismaha hay-adda. Sharcigan jaangoynta iyo tayadhowrka badeecadaha iyo adeegyada soo gala oo laga dhoofiyo Soomaaliya. Xeerka curinta sharcigan waxaa ka horeeyey xog ururin dheeraad ah oo lagu sameeyey shuruucdii hore ee dalka ka jiray iyo wadatashi lala yeeshay khubaro Soomaali iyo kuwo caalamiba ah oo ku takhasusay dejinta nidaamka la xiriira jaangoynta iyo tayadhowrka iyo dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha iyo adeegyada kale ee dalka ee soo gelaya ama ka dhoofaya. Waxaa kaloo aan wadatashi la sameynay ganacsatada dalka iyo hay-adaha dowladda ee arrintani ay khusayso. Haddii aan wax yar ka yidhaahdo ujeedooyinka sharcigan, mudana guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waxyaalaha ujeedadiisa oo kooban waxaa ka mid ah in la dejiyo nidaam cad oo lagu maamulo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, ilaalinta badqabka caafimaadka iyo dhaqaalaha bulshada, in la sugo lana kalsooni geliyo isticmaalka badeecadaha iyo sugidda kalsoonida tayada badeecadaha dalka soo gala, iyo horumarinta iyo kor u qaadidda tayada badeecadaha, tacabka beeraha iyo xoolaha iyo hantida kale ee dalka laga dhoofiyo, iyo in la dhiso hay-ad u xilsaaran maareynta arrinta jaangoynta iyo tayadhowrka oo takhasus gaara u leh maamulka iyo arrimahan. Waxayna ujeedooyinkaas si kooban ugu xusan yihiin qodobka labaad ee sharciga, waxayna ugu sii faahfaahsan yihiin qaybta xigta ee isla sharcigan. Mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, ilaa ay sanooyin badan dalkeena Soomaaliya waxaa la keeni jiray badeecooyin badan oo kala duwan oo ay ka yimid yihiin cunooyinka iyo daawooyinka oo wakhtigoodii dhacay, kuwaas oo caafimaad ahaan halis ku ah bulshada. Haddaba haddii aad sharcigan aad ka gudubtaan waajibaadkiina, aad noo ansixisaan, ujeeddada ugu dhow ee ugu horeysa ee sharcigan uu bartilmaamsanaya sida ugu dhaqsiyaha badan ee xilkooda u beegsan doono waa ciribtirka dhaqanka takrifalka kontarool la'aanta ee caafimaadka shakhsiga ee bulshadeena iyo dhaca dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, mudanayaal, haddii aad sharcigan aada noo ansixisaan, xalinta dhibaatooyinka aan ku soo sheegnay ka sokow, sharcigan wuxuu ka mid noqonayaa ama curinayaa ilo dhaqaale oo ilaahay ka sokow, ilo dhaqaale ka sokow, sharcigan wuxuu ka mid noqonayaa ilo dhaqaale oo kobcin doona dakhliga dowladda sanad maaliyeedka ugu horeeya oo kharash sidaa sharcigu sidaas dhaqaale uma kordhinayo, laakiin hase yeeshee miisaaniyadda dowladda waxay inta badan ay ku bixi doontaa, haddii la yidhaahdo, madaxda iyo khubarada iyo howlwadeenada waxay badankoodana ka imaan doonaan xubnaha hay-adda. Haddii aad rabtid arrimahaas xubnaha ay ka mid yihiin madaxda, waxaad fiirin doontaa qodobka 10aad ee sharcigan. Sida lagu qiyaasay sharcigan, sanadka ugu horeeya waxaa la filayaa in dakhliga dowladda uu kusoo kordhin doono ugu yaraan 2 malyan iyo 2 malyan iyo bar. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guud ahaan sharcigan wuxuu ka kooban yahay 7 qaybood. Haddii aan si kooban idinku guud maro, qaybta koowaad oo ka kooban 4 qodob waxay heerinayaan magaca iyo ujeeddada sharciga, baaxadda iyo awoodda sharciga. Qaybta labaad oo ka kooban 20 qodob waxay ku saabsan yihiin dhisidda hay-adda jaangoynta iyo tayadhowrka badeecadaha Soomaaliya. Qaybta saddexaad oo ka kooban 7 qodob waxay ku saabsan yihiin halbeegyada ee tayadhowrka. Qaybta afaraad oo ka kooban 3 qodob waxay ku salaysan yihiin cabiraadda iyo baarayaasha. Qaybta shanaad oo ka kooban 3 qodob waxay ku saabsan yihiin ayadana astaamaha iyo shahaadada tayada. Qaybta lixaad ee sharcigan oo ka kooban 2 qodob waxay ku saabsan yihiin habka wada shaqaynta hay-adda dhexdeeda iyo ganacsatada. Qaybta toddobaad oo ka kooban 8 qodob oo ku saabsan kormeerka, joogtaynta, daahfurnaanta, isla xisaabtanka, ginaaxa waxyaalaha ku saabsan xiriirka caalamiga iyo gobollada, fasiraadda sharciga, wada shaqaynta sharciga iyo sharciyada kale iyo dhaqangalka sharciga ayuu ka sheekeynaya intaas qodob. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, Ugu dambeyn, anoo warka ku dheeraan, wasaaradda ganacsiga warshada waxay si maamuus leh golahan sharafta leh uga codsanaysaa inay, maadaama xukuumadda idiin soo gudbisay, aada waajibaadkiina dastuuriga ka gudataan, sharcigan si deg degna kadib na loogu ansixiyo. Waxaan markaa idin xaqiijinaynaa in sharcigan uu door weyn ka qaadan doono xalinta mushaakilaadka bulshadana Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalahaba. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.